Qofku xuquuqda uu leeyahay ma yaqaano oo qaanuunku uu damaanad qaadaa, xuquuqdaas meesha uu ka raadsan lahayna ma yaqaano, waana mushkiladda ugu weyn ee jirta.
Assalaamu calaykum. Waxaan ahay gaarsiin maxkamadda gobolka Banaadir ka socoto, dhibanaan wadaa, warqadda inay saxiixdaan rabaan.
Maxkamadda gobolka Banaadir nooma waaran oo dhibana ka yahay oo eedeysana ka yahay Ayuub Cabdiraxmaan in lahaa.
Dhibanihii ah.
Dhibanihii waa kan.
Waa saldhigga booliiska Xamar Jajab waaye, inaa naga furtaa rabnaa. Saldhigana noo raacdaa rabnaa si oo ninkan uu kusoo dacweeyo aad ugu dacwo baxdo.
Cutubka labaad qodobkiisa 35aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu xaq siinayaa eedeysanaha. 1, eedeysanuhu wuxuu la mid yahay qof beri ah oo aan dembi lahayn ilaa maxkamadii si kama dambaysa ugu caddayso dembiga loo haysto. Qof kastoo xorriyaddiisa shakhsiga laga qaado waa in xaaladdiisa la gaarsiiyo qoyskiisa ama eheladiisa.
Qofka eedaysanaha ah xaq wuxuu u leeyahay xuquuq dastuuri ah ayuu leeyahay oo uu ku yahay beri ama dembiile uusan ku ahayn ilaa ay maxkamadu ay ku sugto. Xuquuqda dastuuriga ah marka waxay ku taallaa dastuurkay ku taallaa.
Qodobka 35aad ee dastuurka kumeel gaarka ah farqadiisa lixaad waxay qeexaysaa in qof kasta oo la eedeeyo uu xaq u leeyahay inuu qareen qabsado isaga uu doortay. Haddii uusan qabsan karin oo uu yahay qof saboolane, xukuumaddu ay u qabato.
Yani qofka Soomaaliga uu barto xaqa uu leeyahay, uu ku dhiirado in qofka uu xaqiisa ilaashado. Dowladduna waa inay ku dadaasho dadka inay xaqooda barto, kuna dhiiriso in xaqooda ay raadsadaan.
Cutubka labaad qodobkiisa 35aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu xaq siinayaa eedeysanaha. 1, eedeysanuhu wuxuu la mid yahay qof beri ah oo aan dembi lahayn ilaa maxkamadii si kama dambaysa ugu caddayso dembiga loo haysto. 2, qof kasta oo xorriyaddiisa shakhsiga laga qaado waa in isla markiiba la ogeysiiyaa dembiga lagu toonsan yahay, laguna sheegaa afuu garanayo. 3, qof kastoo xorriyaddiisa shakhsiga laga qaado waa in xaaladdiisa la gaarsiiyo qoyskiisa ama eheladiisa. 4, qofka laguma qasbi karo dembi qirasho, xukunkiisana saldhig loogama dhigi karo qiraal lagu qasbay. 5, qof kasta oo la xiraa wuxuu xaq u leeyahay 48 saac gudahood in lagu horgeeyo maxkamad awood u leh. 6, qof kasta oo la xiraa wuxuu xaq u leeyahay inuu qabsado qaran difaaca, haddii uusan awood u lahaynna ay xukuumadda u qabato. 7, qof kasta oo maxkamad lagu soo taagay tuhun faldembi ciqaabeed wuxuu xaq u leeyahay garsoor caadila. 8, eedaysanuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu goobjoog ka ahaado dacwaddiisa. 9, eedaysanuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu iska difaaco cadeymaha lasoo hordhigay ee lidka ku ah. 10, eedaysanuhu wuxuu xaq u leeyahay in loo qabto tarjumaan haddii uusan garanaynin afka maxkamadda laga isticmaalayo. 11, eedaysanaha laguma hayn karo goob aan sharcigu bannayn, waana in loo oggolaado booqashada eheladiisa, takhtarkiisa iyo qarankiisa. 12, mas'uuliyadda ciqaabtu waa shakhsi, qofna looma ciqaabi karo faldembiyad uu galay qof kale. 13, qofna looma ciqaabi karo fal markii uu ku kacay uusan sharcigu dembi u aqoonsanayn haddii uusan ahayn dembi ka soo horjeeda bini'aadanimada, laguna caddeeyey qawaaniinta dawliga.